Inta la xaqiijiyay, hal qof oo dumara ayaa ku geeriyootay shil baabuura duhurnimadii Jimcaha 21-ka Juun ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Axmed Gurey. Shilkan baabuur ee khasaaraha sabe ayaa yimi kadib markii mid ka mid a booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada oo ku soconaysay xawaaro sare ay gashay guri ku yaala xaafaddaasi, halkaasina ay ku geeriyootay haweeney hooyo ahayd oo xaafaddaasi degganayd. Ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa gurmud u fidiyey gurigaas oo shilku ka dhacay, waxaana meydkii haweeneyda loo qaaday cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. War kaloo lagu daabacay barta Facebooka ee ciidanka dabdamiska Somaliland laguma sheegin in gacanta ay ciidamadu ku dhigeen wadihii gaadhigaasi iyo inuu goobtaasi ka baxsaday midkoodna. Muddooyinka u dambeeyeyba waxaa Somaliland ku soo badanayay shilalka baabuurta oo sababaya khasaare naf iyo maalba leh, iyadoona in badan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka lagu dhaliilo inaanay siyaasad cad ka lahayn shilalkan gaadiidka ee ku soo badanaya gudaha dalka oo ay qayb ka tahay burburka waddooyinka. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.